Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulanka qorshaha sanadeedka 2025 iyo dib u eegista waxqabadka sanadkii 2024-kii. Waxaana kulanka kasoo qayb galay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, mas-uuliyiinta wasaaradda, shaqaalaha Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta Barkhad, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid, mas-uul Maxamed Maxile Boqore, iyagoona ka waramay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii ina dhaafay.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah, iyadoo lagu jiro bishii koowaad ee sanadka 2025-ka, inaynu halkan u fadhino in aynu jihayno wasaaraddeena oo lafdhabar u ah dhaqaalaha waddanka iyo ganacsiga guud ahaanba. Waa mid ka mida wasaaradaha ugu muhiimsan waddanka ee la doonayo in ay wax badan ka qabato arrimaha mudan in wax laga qabto oo uu dhaqaaluhu kow ka yahay. Kulankeenna maanta ee aynu halkan iskugu imanay waxa uu inoo socon doonaa 2 maalin, maanta kow inoo ah iyo berri toole. Ujeedooyinka aynu leenahay labadaa maalmood waxa weeye inaynu afar arrimood meel isla dhigno. Inagoo afar arrimood ka farxalanay, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa berri marka la gaadho in shirkaasi inoo soo qabsoomo. Lamber 1, waxaynu doonaynaa, sanad baynu soo dhammaynay. Sida caadiga ah wasaaradeennu waxay samaysaa sanad walbaba qorshaynu samaysanaa, laga bilaabo January ilaa la gaadhayo December. Waxaynu samaysanaa waddo iyo meel aynu marno. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-ka qorshaynu lahayn. Ma samayn karno qorshe cusub haddii aynaan dib u eegin qorshihii sanadkii hore, waayo ujeeddada aynu taa ka leenahay waxa weeye inaynu casharo ka baranno oo aynu meelooyinkii aynu ku liidanay maanta iska toosinno iyo guulihii aynu isla eegno.
Lagu jeclaa wasaaraddeenu waxay magac ku lahayd, aan magac aan inagu ammaanayaa sidaad u wada shaqaynaysaan, sidayna sagaara sagaara u hirdiin ee laba waaxood ama laba qof ayna u wada hadal ee u wanaagsan, sidaa han yeel lahaye, sidaa han yeel lahaye. Marka Barkhadna hormuud buu ka ahaa howlaha meesha lahaye, wada hormuud bay raggu haayeen iyo hablaba, laakiin waxa weeyaan waa la sii kala xigsanayey. Aniguna halkii unbaan haddaan sii joogo inagala sii wadaya.
Waxaan marka koowaad runtiida ka mahad celinayaa sanadkaa dhammaaday shaqada fiican aad soo hayseen ee aad dalkiina u soo hayseen ee aad gobollada dalka iyo meel kasta oo custom dalkeenna ku yaallo aad u joogteen ee aad u fulinayseen siyaasadda guud ee ganacsiga ee dalkeenna ee wasaaradda ganacsigu dalka u qaabilsan tahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, iyo sidii wixii qorshe inoo yaalay baa loo fuliyey iyana waa idinka mahad celinaynaa. Intaa marka laga yimaado, wasaaraddeenu waa wasaaradaha dalka ugu muhiimsan runtii marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha. Waa wasaarad shaqaalaha ugu ballaaran runtii ay ka shaqeeyaan. Weliba marka laga hadlayo daadejinta xagga maamulka iyo goobaha ay ka shaqeyso, wasaarad gaadha degmo kasta iyo gobol kasta oo dakhli xukuumadda dhexe ka samayso, ka soo saarto, ka shaqeysa runtii weeyi. Sanadkii 2023-ka waad ogeydeenoo hay'adaynaan hay'adda koowaad ahayn ee maaliyadda ku xigta hay'adda labaad ee dakhli soo saar ee dalku leeyahay baynu ahayn. Taana runtii idinkaa fuliyey, waa idinku bogaadinaynaa. Sanadkii u dambeeyey waxyaaba badan baa runtii inoo qabsamay ka wasaarad ahaan, hadday noqoto xeerar aynu qabyo tirnay oo iminka diyaar u ah in la horgeeyo golaha wasiirada ee cusub, marka xukuumadda cusub iyo hogaamintoodaba ay isla eegaan xeerarkaa iyo sida loo fulinayo, oo ugu horeeyo xeerkii ganacsiga ee guud ee commercial codekii oo inoo diyaarahoo draft ahaa. Waxaa isaguna inoo diyaar ahaayoo yaalay xeerkii intellectual property-ga oo isaguna inoo dhammaystirmay oo u baahan iminka in dib wasiirada cusub iyo aynu iskula eegno oo aynu golaha wasiirada iyo baarlamaanka loo gudbiyo. Waxaa kaloo inoo diyaar ahaa aynu kasoo shaqeynay oo aan ugu mahad celinaya runtii Matt oo halkan fadhiya iyo Barkhad iyo waaxdiisa siyaasaddii ganacsiga oo iyaduna draft ah oo iyadana aynu sanadkaa hore kasoo shaqeynayno, golaha wasiirada cusub runtii ay ka shaqaynteeda iyo sidii aynu u hirgelin lahayn Loona ansixin lahaa aynu ka wada shaqayn doono. Waxa iyadana aynu ka soo shaqeynay sanadkaasoo xagga siyaasadaha inoo dhammaystirmay waxaa la yidhahdo cross border trade policy, sideynu dalalka jaarka ah xadka aynu wadaagno ula ganacsan karnaa. Waxyaabihii aynu sanadkii hore soo qabanay ayay noo ahayd. Taana runtii waan idinka mahad celinayaa. Sidii uu Barkhad sheegay, qorshayaal cusub baa sanadkan markaa ina soo wajahaya. Qorshayaasha cusub waxa weeye qorshihii horumarinta qaranku ee saddexaad waa inoo diyaar, hiigsiga Somaliland 2030-kuna waa inoo diyaar.
Gabagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka waramay waxyaabaha u qorshaysan.
Shirkan insha Allahu saaka noo furmay oo inoo socon doonaa 2 maalmood. Waxaan rajeynayaa inuu wax fiican ka soo bixi doono, taasoo ah waxqabadkii sanadkii hore iyo qorshaha sanadka soo socda oon dib habyo ku samayn doono insha Allah. Waxaan inagula dardaarmayaa inaad u dhabaar adeegtaan labadaa cisho tababarkan socon doono, oon ku eegi doono siyaasadaha kala duwan ee xisbiga Waddani, qorshihiisii iyo ballanqaadyadiisii iyo national planka u yaalla qaranka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in runtii maanta halkan aan idinkala qayb galo, idila joogo oo idinkala qayb qaato howlahaas. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa wax fiican inay naga soo baxaan oo ummaddu ay ku faraxdo. Ujeedooyinka waxaa si fiican u faahfaahiyey agaasimaha waaxda qorsheynta Barkhad. Waxaan kusii kordhin lahaa uun kulamada noocan ee muhiimadda ay leeyihiin, oo ah in la derdergeliyo howlaha, oo qofku marka sidoo kale loo qabto barnaamijyo sidan oo kale ah ama kulamo sidan oo kale ah, waxay keentaa waxoogaa firfircooni iyo qofku energy cusub inuu la soo baxo. Markaa ti si ay shidaal inoogu noqoto ayaynu kulamada noocan u qabanaa. Taasi muhiimaddaasay leedahay. Qodobka labaadna waxa weeyaan in wax walba aynu ogaano wixii ay qabatay sanadkii hore oo aynu warbixin ka helno, ay noo sharxaan, aynu qiimeyn karno maxaa wixii hore ugu qorshaysnaa, maxaa uga qabsoomay, maxaan uga qabsoomin, iyo sidoo kale inay nala wadaagaan caqabadaha ay kala kulmeen ama waxyaabaha wixii suuro geli waayey caqabadda ku noqday. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan inaynu qorsheyno sanadkan hadda aynu bilowgiisii ku jirnay 2025 oo ah sanad cusub. Sida agaasimaha guud hore u sheegay in ay tahay inaynu waafajino, maadaama dee xukuumaddii isbedeshay, xukuumadda cusub barnaamijkeeda siyaasadeed aynu waafajino.